Guddiga joogtada ee aqalka sare, wafdiga la socda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa booqashadaada inaad noogu timaado, inaad timaado Xamar waa soo dhaweyneynaa, inaad dhibaatooyinka jiroo dalka ka jira aada u timaadeen inaad qeyb ka daaweysaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana ahan wax nidaamka khilaafsan. Waxaa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqii uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro waxaa fuliya waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aada ku qancisaan inuu oggolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorsi baan hadda arkaynaa, maaragtay, oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagaskiisa aan ka aqaan. Haddana nooma muuqataba rabitaan in dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisayo, meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb galaysaan? Aniga intaasoo su-aashayda.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,